Muuqaalkan aad u jeedaan wuxuu gelgelay baraha bulshada ee waddanka Turkiga oo dhan, waxaana dhacdadan ay ka dhacday meel isbitaal ah. Ninkan aad u jeedaan muuqaalkiisa, waxaan arki karnaa marka ugu horraysa inuu xarakoonaya, weliba si deggan uu u laafiyoonaya. Mid ka mid ah gacmihiisa wuxuu ku wataa bac, bacdaas oo marnaba aan la arkaynin waxa gudaheeda ku jira. Qof walba oo arka ninkani marnaba kama shakinayo. Xilligan halkan uu laafiyoonayana waa gudaha isbitaalka. Xilliga isbitaalka ninkan uu soo galayay saacaddu waxay ahayd 1:20 PM ee duhurnimo. Saacaddu markay soo gaartay 1:23 PM, ninkan wuxuu galay mid ka mid ah qolasha isbitaalka. Waxaana halkaasi ku jira qofka dhibanaha ah ee ninkan uu doonaya in uu dilo. Saacaddu markay ahayd 1:27 PM, waxaan arki karnaa qolkii ninkan uu galay oo laga soo cararayaa. Dadka ka soo cararay waxaa ka mid ahayd haweeney. Haweenaydaasna waxay u carartay dhinaca jaranjarada, laakiinse ninkan ayaa ka soo daba cararay. Waxaana arki karnaa ninkani haweenayda in uu ugu daba imaaday jaranjarada. Kadibna bacdii asigu uu wato wuxuu kala soo baxay hubkiisa, waxaana asaga markaas aan arki karnaa haweenayda markii jaranjarada uu ugu daba imaaday inuu rasaasaynayo, sidaan uu ku dili doonaa. Isbitaalkii xasilloonida iyo degganaanta ku jirayna wuxuu noqday meel amni darre ay ka bilaabmato. Dadkii isbitaalka joogay oo dhanna waxay noqdeen dad aad u kala cararaa. Haweenaydan aad u jeedaan ee lugaha dhulka ku garaacaysan waxay aragtay wax aysan weligeeda iloobi doonin, waana inay aragtay dhibanaha oo halkani lagu dilo oo dhex jiifa barkad dhiig ah. Haddaba saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenna waxaan ku falaqay doonnaa dhacdadani la yaab kale ee kaamirooyinka sida live ay u duubayeen, dhacdadaas oo trending ka noqotay baraha bulshada ee waddanka Turkiga. Haddaba waa kuma ninkan? Waase kuma dhibanaha? Waase maxay sababta arrintani ka dambaysaa? Maxay ahaayeen muuqaalada la yaab kale ee kaamirooyinka ay duubeen? Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonana waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Wiilkaasi Soomaaliyeed qaabka loo dilay iyo sida ugu dambayntii loo soo qaban doono dilaaga iyo waxa lagu xukumi doono ayaana dhacdada labaadna ku falaqay doonaaye. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Inaa wacantiin ayaan rajaynayaa. Isbuuc cusub iyo muuqaal cusub. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska iyo dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community-ga quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Turkiga, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Kahramanmaraş. Haddaba halkan waxaa ku noolaa lamaanahan loo kala yaqaano Isra Karaka iyo ninkeeda oo loo yaqaano Atilla Ayantable. Lamaanahan waxay isguursadeen taariikhdu markay ahayd sannadkii 2010-kii, waxaana noloshooda ay aheeday waqtiyadii hore mid aad u qurux badan, waxaana qof walba uu ahaa mid shaqaysta, waxaana lamaanahan ay isku dhaleen laba canug. Waxaa la sheegaa haweenaydan loo yaqaano Isra Karaka oo ah hooyada guriga inay iyadu ay ka shaqaynaysay meel isbitaal ah. Isbitaalkaasna waxay ka ahayd xoghaye, waxaana sidoo kale isbitaalka shaqooyinka ay ka qabata ka mid ahaa caawiyaha maamulka guud ee isbitaalka. Isbitaalkaas ay ka shaqaynayseen waxaa loo yaqaanay Private Mega Point, waxaana isbitaalkaas uu ku yaalay magaaladan ay ku noolaayeen lamaanahani. Ninkan lagu magacaabo Atelian wuxuu lahaa meel ganacsi oo yar, meesha oo lagu gado cunooyinka fudud sida snacks-kii waxyaabaha la midka ah. Laakiinse waxaa la sheegaa sannadkii 2024 markii lasoo gaaray ninkani in lagu lahaaday deymo badan. Ninkani markii deymahaasi badan lagu yeesho xoogaa uu shiid uu noqday, guriga biilkiis iyo waxyaabaha oo dhan waxaa si guud u bixi jirtay haweenaydan lagu magacaabo Isra. Waxaana markaas iyadu ay heeday qof si buuxda ula wareegtay mas'uuliyadda guud ee guriga.
Ninkan wuxuu markaa ku marmarsiyo jiray asaga in lagu leeyahay deymo. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay oo haweenaydani guriga biilkiis iyo wax walba iyadu markaasi dusha ay ka saaran yihiin, intaa uun keliya uguma harine wuxuu asaga bilaabay kaar bangigeeda inuu markaa lacag kala baxa iyadoo aan ogayn. Halkaas ayuuna khilaafka lamaanahani ka bilaaban doonaa. Haddaba ninkani markuu kaar bangigeeda lacagta uu kala baxay iyadoo aan ogayn, waxay weydiisay sababta ku kallifi karta kaar bangigeeda inuu lacagta kala baxo. Wuxuu markaas uu ku jawaabay ninkan inuu dareemayo pressure zaa'id ah, wuxuuna sheegay deymo badan in lagu leeyahay. Iyadu waxay tidhaahday, "Anigu biilka guriga oo dhan ayaan mas'uuliyaddiisa hayaa, fadlan arrintani ka joog. Mar dambena kaar bangigayga lacag kalama bixi kartid aniga oo aan ogayn." Maalintaas wixii ka dambeeyey lamaanahani khilaafkooda wuu sii siyaadayay marba mar ka sii dambaysaa. Waxaana ugu dambayntii heer uu gaaray khilaafkaas gabadhani lagu magacaabo Isra inay go'aan ay qaadato, waxaana markaas go'aankeedu waa ninkani gebi ahaanba inay iska furto. Waxayna maxkamadda u gudbisay warqaddii furiinka ee ninkan iyada uu ku furi lahaa. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay qiimaysay gabadhani waxa ay ku dacwoonaysay waxyaabahaas oo dhan, taa oo ugu dambayntii keentay gabadhani ninkan in laga furo. Xilliga gabadhani laga furay ninkani taariikhdu waxay ahayd Disembar sannadkii 2024-ta. Haddaba lamaanahani markii sidaa ay u kala dhammaadeen oo gabadhani howsheeda ay iska haysato, isbitaalka ay aaddo, ilmaheedana sidoo kale biilkooda iyada dusha ay u dhigato, ninkan oo dhan noloshiisu ay iska tirtirtay, asaga wuxuu ku bilaabay inuu gabadha u hanjabo. Wuxuuna ninkani xilligaasi ay ahayd markuu hanjabaad uu ku bilaabay taariikhdu January sannadkani 2025-ta ilaa dhacdada ay ka dhici doonto oo ah May sannadkani 2025-ta. Bilahaas oo dhan amaba shantaas bil wuxuu ku waday ninkani gabadhani hanjabaad toos iyo cagajuglayn. Saddex jeer oo kala duwan ayayna ninkani dacwaysay markii ninkan uu ku bilaabay hanjabaadda. Ninkani mar walba oo gabadha ay soo dacwaysa boolisku ay u digayeen, laakiinse digniinaha booliska ninkani ay siinayeen waxay noqdeen hal bacaad lagu liso. Waxyaabaha oo dhan ninkani Atiliya lagu magacaabo marnaba dhag jalaq uma siinaynin, wuxuuna ninkani gabadh uu ku wada cagajuglayn joogto ah. Wuxuuna markaa uu asaga uu sheegay, "Haddii adiga go'aan aad ka qaadata aniga noloshayda, waxaad ogsoonaataa adigu marnaba adduunyada inaadan raaxo ku noolaan doonin. Adiga sababta noloshayda go'aan aad ugu qaadatay waxay ahayd adduunyada inaad ku noolaato farxad iyo raaxo, laakiinse waxaad ogaataa marnaba inaadan ku noolaa doonin farxad ilaa aad go'aan dib ugu qaadato oo ah aniga iyo adiga inaan isku soo laabanno. Laakiinse haddii go'aankaada aad ku sii dhignaato oo ah aniga marnaba inaanan noqonin ninkaaga, waxaad ogsoonaataa adigana mar walba inaad ku noolaa doonto walwal iyo cabsi." Hanjabaaddiisa sidaa ayay ahayd ninkan. Haddaba haweenaydan Isar lagu magacaabo mar walba oo ninkani sidaa ugu hanjabo, iyadu inta badan waxay la wadaagi jirtay laamaha amniga. Booliiskana qaladka ugu weyn ee iyagu ay sameeyeen waxay ahayd ninkani marnaba inaysan ka qaadin tillaabo ficil ah, keliya way u digi jireen markii iyada ay ka soo dacwooto. Taa oo ugu dambayntii keeni doonto dhacdadii la yaabka laheed ee argagaxa badan laheed ee waddanka Turkiga oo dhan gilgishay, dhacdadaas oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen. Haddaba waxay xaaladdu sidaa ay ahaataaba, ugu dambayntii ninkani arxanlaabaha ah hanjabaaddiisii wuxuu u beddelay mid ficil ah. Maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegneeday May 21-deeda sannadkani 2025-ta, weliba xilli duhur ah oo saacaddu ay heeday 1:20 PM. Xilligaasi ninkani gaarigiis wuxuu ku hor baakimay isbitaalkii gabadhan ay ka shaqaynaysay. Markii asaga isbitaalka albaabka u imaadayna, si taxaddar leh looma baarin ninkan. Wuxuu asaga watay bac, bacdaas oo asaga ay ugu jirtay biskooladii dilka ninkan uu ku fuli lahaa. Markii albaabku u imaadayna waxaa loo malaynayay qof macaamiil ah oo markaas bukaan ah, taa oo keentay asaga in markaas aan loo baarin si taxaddar leh. Waxaana ninkan uu soo galay isbitaalka asaga oo weliba laafiyoonaya, degganaan ay ka muuqato.
Waxaana asaga gacmihiisa mid ka mid uu ku wataa bac, bacdaas oo gudaheeda waxa ku dhex jira marnaba aan la arki karin. Laakiinse bacda ninkan uu wata ee sidaa asaga ugu laafiyoonayo waxaa ugu dhex jira bistooladii uu ku fuli lahaa dilka. Ninkan wuxuuba xarakoodaaba uu isbitaalka sidaa uu u soo galaaba. Ugu dambayntii wuxuu asaga arkay qolkii ay ku jirtay Isar. Qolka ayuu ninkani galay, xilligaasna saacaddu waxay ahayd 1:23 PM. Haddaba ninkani markii qolka sidaa uu u galay asagoo bacda gacanta sidaa uu ugu wato, Isarna uu arkay, waxaa halkaasi ka bilowday murun. Labadoodan waxay bilaabeen inay murmaan oo ay isku qayliyaan. Ugu dambayntiina saacaddu markay ahayd 1:27 PM, waxaan arki karnaa Isar oo ka soo carartay qolkii iyadu ay ka shaqaynaysay isbitaalka. Waxaana iyadu markaas ay u soo carartay dhinaca jaranjarada ee isbitaalka looga baxo. Waxaana arki karnaa ninkan oo ka soo daba cararaya haweenaydan. Waxaana asaga bacda uu kala soo baxay bistooladii ugu jirtay, kadibna jaranjarada ayuu ugu daba imaaday. Waxaana iyadoo jaranjarada maraysa halkaas uu ku bilaabay inuu ku rasaaseeyo. Saddex jeer oo rasaas ayuuna asaga ku dhuftay. Kadibna waxaan arki karnaa markii ninkan uu xaqiijiyey inay haweenaydan ay dhimatay, asaga oo markaa halkaa ka cararaya. Qofkii ugu horreeyey ee dhimashada Isar arkay waxay ahayd haweenaydan. Haweenaydan markii ay aragtay waxa indhaheedu ay qabteen, way aamini weysay, naxdin darteed ayayna lugaheeda dhulka ku garaacaysaa. Dad kale oo badan oo shaqaalihii isbitaalka ahaa ayaana jaranjaradii dhacdada ay ka dhacday imaanaya. Waxaana arki karnaa iyagoo arkay waxa halkaa ka dhacay, waxaana halkaasi ka bilowday dadkii oo dhan inay qayliyaan, qaar ka midna ay kala cararaan. Waxaana arki karnaa maamulkii sare ee isbitaalka inay isku dayayaan dhibanahan inay markaas ay fiiriyaan xaaladdiisa. Waxaana arki karnaa in la geynayo dhibanahani qolka emerjensiga, laakiinse dhakhaatiirtu markii dhibanahan halkan ay ka soo qaadayeen waxaaba la xaqiijiyeyba dhibanahan inuu dhintay. Dhanka kale, markii aan fiirinno ninkii dembiilaha ahaa, kaamirooyinka waxay duubeen asagoo cararaya. Kadibna asaga markii uu soo cararay wuxuu bistooladda uu ku tuuray halkan. Waadna arki kartaan meesha asaga uu ku tuuray bistooladda. Waxaana ninkan ugu dambayntii uu sidaa ugu baxaya albaabka kore isbitaalka. Isbitaalkii wuxuu noqday meel saxmad ah oo buuq ah. Dad badan oo isbitaalka jooga waxaan arki karnaa inay cararayaan iyagoo ka baqaya halkaasi nafsadooda inay dhibaato ku soo gaarto. Isbitaalka security-ga joogayna way fahmi la'yihiin ilaa ay hadda rasaastani qofka furtay. Dad badan oo isbitaalka joogayna way kala fahmi la'yihiin sida ay wax u socdaan iyo dhacdadani qaabka ay ku bilaabatay. Waxaana markaasi taas ay keentay dad badan inay nafsadooda halkan ay kala cararaan oo ay ka baxaan isbitaalka. Ninkii dembiilaha ahaana si degdeg ayuu halkan ugu baxsaday intay socotay xaaladda. Waxaana markaas ninkan uu ku dhex darsoomayba dadkii isbitaalka ka cararayay, taa oo keentay ninkani marka ugu horraysa marnaba inaysan ka shakinin dadkii security-ga ahaa. Waxaana ugu dambayntii asaga uu raaci doonaa gaarigiisa. Haddaba xaaladdaasi qasnaanta markii isbitaalka ay ka dhacday oo jawiga xoogaa uu kala degay, ilaaliyaasha isbitaalka waxay bilaabeen inay fiiriyaan kaamirooyinka. Waxaana halkaasi sidoo kale degdeg ku soo gaaray booliska. Waxaana halkaasi booliska ay ku bilaabeen in ay waraystaan dhacdadani dadkii goobjoogga u ahaa. Waxayna sheegeen Isar dadkii la shaqaynayey, Isar oo ku jirto qolkeeda shaqada, mar un inuu u soo galay nin, ninkaas oo ahaa ninkii horay iyadu ay u kala tageen. Kadibna waxaa dhexdooda ku bilowday khilaaf iyo murun iyo markaas labadooda inay markaa isku qayliyaan. Ugu dambayntiina ninkani wuxuu kala soo baxay bac uu watay bistooladiisa. Isar markii ay carartayna jaranjarada ayuu ugu taba tagay, sidaa ayuuna Isar ku dili, sidaa ayay sheegeen dadkii goobjoogayaasha ahaa. Waxaana sidoo kale booliska ay gacanta ku dhigeen ninkani bistooladii uu ku tuuray gudaha isbitaalka. Fiirinta kaamirooyinka, waraysiga dadkii goobjoogayaasha ahaa, iyo gaariga ninkan uu ku baxsaday oo taargadiisu ay ka ogaadeen kaamirooyinka.
Waxyaabahaas oo dhan iyaga oo kaashanaya baariyaasha, ugu dambayntii waxaa u suurto gashay ninkan inay gacanta ku soo dhigaan oo ay soo qabtaan. Saacado yar kadibna ninkani gacanta ayaa lagu soo dhigay, waana la soo qabtay. Waxaana markaas aan arki karnaa arxanlaabahan oo la qidaanqitinayo gacanta lagu soo dhigay, loona wado qolka dembi baarista. Haddaba ninkani markii qolka dembi baarista la keenay, su'aalo ayaa lagu bilaabay in la weydiiyo. Waxaan wax laga weydiiyey: "Waay aad u dishay xaaskaagii hora? Soo ma ahayn ilmahaada hooyadooda?" Haddaba su'aashaasi markii ninkani la weydiiyey, wuxuu markaa uu sheegay asaga inuu aad ugu xanaaqsanaa sida iyada markaas ay go'aan u qaadato oo ah inay iska furto asaga. "Waxaana aniga aan ka xanaaqsanaa," ayuu dhahay, iyadu inay markaas iyadu go'aan ay ku gaartay aniga iyo iyada inaan kala tagno. Aniga waan jeclaa, waxaana aniga aan ka cabsi qabay niman kale inay raacdo oo ay guursato. Inta niman kale ay guursa laheed, waxaa aniga go'aan aan ku gaaray inaan nafsadda aan dhaafiyo, sidaa ayuu sheegay ninkan. Sababtaa ayuuna ku macneeyey dilka. Waxaana ninkani aan ku soo koobi karnaa sababta ugu weyn ee xaaskiisa hore uu u dilay inay aheeday masayr amaba hinanaaso, sidaa u taqaanidba. Wuxuuna asaga uu ka masayrsanaa niman kale iyada inay guursato. Masayrka hay sidaa ayuu ahaa ninkan. Taa ayaana ku dhiirigelisay ugu dambayntii in uu dilo xaaskiisii horaa. Ninkani xilliga dhacdada uu samaynayay da'diisa waxaa jirtay 44. Isarna xilliga la dilaayay oo aheeday sannadkani 2025-ta, gaar ahaan bishii Mey, da'deedu waxay aheeday 42 sano jir. Waxaana dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen Isir dhimashadeeda waxaa sabab u ah iyada wadnaha iyo madaxa oo lagu dhuftay rasaas. Taa ayaana keentay ugu dambayntii iyada inay sidaa u dhimato, weliba si deg deg ay u dhimato. Ugu dambayntiina ninkani maxkamadayntiisa ayaa bilaamatay bishii Oktoobar ee sannadkani 2025-ta. Waxaana ninkani maxkamaddu ay ku eedaysay, iyadoo caddaymo ka dhiganayso kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, dil ku talagal ah oo weliba qorshaysan. Laakiinse maxkamaddu maalintaasi go'aan kama qaadanin, mar labaadna maxkamadayntiisa ninkani looma fadhiisanin. Laakiinse dilalka nuucan ah Turkiga inta badan qofka waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in aan lahayn wax sidiin sharafeed ah. Waxaana la rajaynayaa ninkan in lagu xukumi doono xabsi daa'in aan lahayn wax sidiin sharafeed ah, maadaama dilkani asaga uu ahaa dil uu u sameeyey si ku talagal ah oo weliba uu qorsheeyey. Dhacdada labaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Moxamed Cabdinuur. Haddaba su'aalaha aan ku falaqay doonno muuqaalkeenna qaybtiisa labaad waxaa ka mid ah: yaa dili Moxamed Cabdinuur? Sababtee loo dilay? Sideese lagu soo qabtay dembiilaha? Maxaase lagu xukumi doonaa dembiilaha? Goormay dhacdadani dhacday? Wiilkani da'da yar waa wiil Soomaaliyeed, waxaana lagu magacaabaa Moxamed Cabdinuur. Waa 21 sano jir. Saaxiibadiis waxay u yaqaaneen Balanko. Wuxuu ahaa wiil aad ugu fiican xirfadda baaskiil wadista. Wuxuu ahaa wiil fani ah oo aad u madadaaliyey saaxiibadiisa. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil firfircoon, aadna u naxariis badan, dabeecad wanaag, akhlaaq wanaag, degganaan iyo wax walba uu isku darsaday wiilkani dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Moxamed Cabdinuur. Aad ayaa loo xushmayn jiray, dhallinyaradana aad ay u yaqaaneen dabeecad wanaaggiisa. Baaskiil wadista ayuuna aad u jeclaa ninkani dhallinyarada ah ee Moxamed Cabdinuur lagu magacaabo. 21 sano jirkani lagu magacaabo Moxamed Cabdinuur iyo familkiisa waxay degganaayeen deegaanka lagu magacaabo Islington oo ku taalla waqooyiga magaalada London. Haddaba taariikhdu markay ahayd Diseembar 11-keeda sannadkii 2023-da, weliba xilli fiid ah oo saacaddu ay ku beegnaaday 7:21 PM, xilligaasi Moxamed mar un wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah oo baaskiilkiisu gargaraacay oo ku ciyaaraya. Moxamed arrintaa wuu ka xumaaday, wiilkii dhallinyarada ahaa ayuuna u tagay, wuxuuna ku dhahay: "Baaskiilkayga maxaad u gargaraacaysaa oo aad ugu ciyaaraysaa?" Kadibna meeshaas waxaa ka bilowday muran iyo khilaaf. Ugu dambayntiina labadooda waxay arrintaas ay keentay inay gacmaha isla galaan. Meeshani labadani dhallinyarada ay isku dagaalayaan waa waddo loo yaqaana Tufnell Park Road.
Waddadaas oo caan ka ah xaafadda. Haddaba labadani dhallinyarada markay gacanta isla galeen oo ay isdagaaleen, wiilkii Maxamed uu la dagaaltamayay wuxuu la soo baxay mindi weyn oo xoogan, kadibna Moxamed xabadka ayuu ka gelgeliyey mindida. Moxamed aad ayuu u dhigbaxay, wiilkaana wuxuuba degganaaba meeshaasi dhacdada ay ka dhacaysay guri aad ugu dhow. Gurigii ayuu galay, waxaana arkayay xilligaasi dadkii goobjoogayaasha ahaa ee dhacdadan iskugu soo baxay. Saacaddu markay ahayd 7:27 PM, mar un waxay soo waceen dad goobjoogayaal ah booliska, waxayna markaa ay sheegeen si deg deg in loo badbaadiyey wiilkana dhallinyarada ah. Ambalaasta ayaa timaaday, waxaana Moxamed la geeyey isbitaal meesha ka ag dhowaa. Nasiib xumo, Ilaahay ha u naxariistee, subaxii taariikhdu ahayd Disembar 12-keedii waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen inuu dhintay Moxamed Cabdinuur, waxaana ay sheegeen dhaawac xooggan oo xabadka ka soo gaaray inuu dhintay Moxamed Cabdinuur. Sidoo kale waxay bilaabeen dembibaarayaashu in ay waraystaan dadkii goobjoogyaasha ahaa, waxayna sheegeen dadkii goobjoogyaasha ahaa markii ay maqleen buuqa iyo qaylida labadan dhallinyarada ah inay meesha iskugu soo baxeen. Kadibna markii dadka ay isku soo baxeen, wiilkii Moxamed dili inuu cararay asaga oo mindidiisa wata, waxayna markaas ay tilmaameen wiilka dembiilaha guriga uu galay, taas oo fudaysay si deg deg in loo aqoonsado dembiilaha. Dembiilaha gurigiis ayuuba joogayba, maba ka qasneenba, gacanta ayaana lagu soo dhigay asaga oo gurigiisa jooga, gurigiis oo aad markaas ugu dhowaa meesha dhacdada uu wiilkan uu ku sameeyey. Wiilka dhacdada sameeyey waa wiil 18 sano jir ah, waxaana lagu magacaabay Sanjay State. Wiilkani waddanka uu ka soo jeeda lama sheegin, laakiinse wuxuu ahaa wiilka Moxamed mindiyeeyey ee markaasi sameeyey dhacdadaas xanuunka badan leh. Haddaba ninkani dhallinyarada ah ee dembiilaha ah markii la keenay qolka dembi baarista, waxaa la weydiiyey, "Maxaad u dishay Moxamed?" Wuxuu asaga markaa uu ku adkaystay inuu nafsadiisa difaacayey. Waxaana la weydiiyey khilaafkiina sidoo ku bilowday. Wuxuu sheegay wiilkani dembiilaha ah, "Khilaafkeen wuxuu ku bilowday baaskiilkayda ayaad iga gargaraacday," ayuu dhahay, "anigana baaskiilkiisa marnaba kama gargaraacin. Taa ayuu ka bilowday khilaafkeenna. Aniga waxaan ku dhahayay baaskiilkaaga ma taabanin, ma gargaraacin. Asagana wuxuu ku dhahay baaskiilkayga adiga ayaa gargaraacaysay. Sidaa ayuu igula murmay. Taana waxay keentay khilaafkeenna iyo murunkeenna inuu sii dheeraado, labadeennana gacmaha aan isla galno. Anigana waan xanaaqay, kadibna mindidayda ayaan la soo baxay. Taa ayaana keentay ugu dambayntii inaan mindida xabadka ugu dhufto." Sidaa ayuu qirtay wiilkan 18 sano jirka ah ee dembiilaha ah ee lagu magacaabo Sanjay State. Alla yaa raxma. Moxamed Cabdinuur waxay ku tilmaameen dadkii markaas saaxiibadiisa ah iyo familkiisaba inuu ahaa qof aad u deggan oo dabeecad wanaagsan, howlkar ah, naxariis badan, sidoo kalena aad ula kaftama dhallinyarada. Ilaahay u naxariista ayaa leenaha, u duceeya dhammaantiinna. Waxaana ugu dambayntii dembiilahani lasoo taagay maxkamadda taariikhdu markay ahayd Nofembar 21-deeda sannadkii 2024-ta, weliba maalin Khamiis ah. Waxaana ninkani maxkamaddu ay ku eedaysay si ula kaca inuu u dilay marxuumkaasi lagu magacaabo Moxamed Cabdinuur. Waxaana ninkani lagu xukumay 22 sano oo xabsi ah. Ninkan waxaa mar kale maxkamadda lagu hor weydiiyey su'aal ah, "Maxaa keenay inaad disho marxuumkaasi lagu magacaabo Moxamed Cabdinuur?" Wuxuu ku adkaystay ninkani inuu nafsaddiisa difaacayay. Haddaba annaga markii aan fiirinno dhacdadani qaabkay u dhacday, ninkani maxaa ku dhiirigeli kara inuu dilo Moxamed Cabdinuur? Waxaa ku dhiirigelin karo khilaafka labadooda ka dhex bilowday ugu horrayntii oo ahaa, "Baaskiilkayga maxaad iga gargaraacaysaa?" iyo "Baaskiilkaada kaama gargaraacaynin." Khilaafkaasi xoogaystayna ugu dambayntii wuxuu sabab u noqday Maxamed Cabdinuur in lagu dhufto mindi, weliba xabadka lagu dhufto. Khilaafkaas ayaana sabab u ah dilka Moxamed Cabdinuur, sidaa ayaan ku tilmaami karnaa. Wiilkani dembiilaha ah waddanka uu ka soo jeeda baaritaan xooggan ayaan ku sameeyey, laakiinse arrintaasi markii aan baaray marnaba maan helin. Keliya waxaa lagu soo koobay wiilkan inuu degganaa meesha uu degganaa Moxamed Cabdinuur oo ah Islington oo waqooyiga magaalada London. Adigu wiilkani waddanka uu ka soo jeedaa ayaad isdhihi kartaa.
Adiga oo markaas qiimaynaya muuqaalkiisa, mise waxaan dhihi karnaa waaba native British ah, adiga oo fiirinaya muuqaalkiisa qaabku u yaala wiilkani dembiilaha ah? Haddaba saaxiibayaal, su'aal ayaan idiin weydiinayaa: maxaad jeclaa laheedeen wiilkaasi dili wiilka Soomaaliga ah in lagu xukumo? Ma dhihi karnaa wiilkaasi Soomaaliyeed cadaalad wuu helay? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay labadan dhacdo? Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.